Ayaan hore waxaa inii sheegay ahayd oon soo ka soo warannay fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun baa ugu dambaysa suuratu maxay? Suuratu lmursalaat, soo maaha? Ayadda ugu dambaysa suuratu mursalaat, fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun. Waxaan soo sheegnay qur'aanku wuu ismacneeyaa, tafsiir mawduuci baa jira, tafsiir mawduuci oo ka dhigan qur'aanka suurad kastiba waxay leedahay hal macno, qur'aankoo dhanna meel buu u socdaa oo ujeeduu leeyahay. Marka suuradda marka laga baxayo suuradda kale la galayo cilaaqa ka dhexaysa, cilaaqa la'aani ma jirto. Marka Ilaahay marka uu suuratu alfaatixa ku yidhi ihdina asiraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayr almaqduubi calayhim wala daaliin, ilaahu jidka toosan nagu hanuuni. Jidkii toosnaa buu ku sheegay suuratu albaqara. Jidka toosan ee Ilaahay nagu hanuuni laga leeyahay waa kee? Dalika alkitaab buu yidhi, kitaabkaasoo laa rayba fiihi oo ahna hudan lilmuttaqiin. Marka maxaa ka dhexeeya? Cilaaqa ka dhexaysa. Dariiqii toosnaa baa doonaysa, dariiqii toosnaa ku yaallaa baa laga yidhi waa kitaabka qur'aanka. Kitaabka qur'aanka shakino kuma jiro inuu yahay dariiqii toosnaa in Ilaahay weydiisanay inuu nagu hanuuniyo fi suurati alfaatixa, kaasoo hanuun u ah dadka muttaqiinta. Okay, sidaas oo kale haddaa u fiirsatay suuratu almursalaat, Ilahay wuxuu yihi fabiayi xadiisin bacdahu yu'minuun cama yatasaa'aluun can naba alcadiim. Cilaaqa ka dhexaysa, cilaaqada ka dhexaysa waxa weeyaan warka qur'aanku ka warramayo annaba iyay culummadu isweydiiyeen tafsiirkeega. Waxay ku macneeyeen culummada tafsiirka waaweyn saddex bay ku macneeyeen naba warka, warkan naba o carabiga waxaa jira naba iyo khabar. Naba-u waxa weeyaan waa warka culus oo u baahan in dhegta loo raariciyo, in dhegta lala raaco oo ninku muxuu sheegayaa, iyo war halkaa laga sheekaystay inaad maqlaysid oo khabaro oo waxaa dhacay, waxaa dhacday, waxaad leedahay waa sheekadii caadiga ahayd. Laakiin marka uu naba yimaado waxay ka dhigan tahay waa war cusub. Walidaalika af carabiga waxaa lagu magacaabay wakaaladaha wararka fidiya wakaalatul amba, leanna waa wax cusub oo dadku ay sugayaan bay wakaaladuhu iyo qoraan. Marka naba uu ka wen yahay khabarka, isagoo warku uu khabarku naba uu warku wen yahay ayaa haddana la raaciyey al cadiim, waa war weyn. Marka warkan weyn muxuu yahay iyo culummada qur'aanka ruugta isweydiiyeen, waxay ka soo saareen saddex tafsiir. Tafsiirka koowaad waxa weeyaan annaba'u huwa nubuwaat, waa nebinimada. Warka weyn ee magaalada Maka iyo Jasiirat alcarab iyo caalamka wareeriyey markuu nebigu soo baxay wuxuu ahaa waa nebinimada. Oo maxay ahayd? Nin agoona oo ku koray magaalada Maka oo hooyadii iyo aabihiiba yaraan kaga dhinteen, oo odaygii maaragtay awowgii ee kafaalo qaadana oo haddana dhintay, oo adeerkii oo faqiira soo koriyey, oo adhiga u raacayay dadka, oo Khadiijo u ahaa shaaqi u ahaa, oo Khadiija ay ka naxday guursatay markay ammaanadiisii aragtay, iyaa markuu 40 sano gaadhay buur intuu iska galay ka soo dhaadhacay oo yidhi waxaan ahay nebi. War caadi ma markaas, waa nabaun cadiim, nebi baan ahay buri. Subxaana Allahi alcadiim. Argagax baa ku dhacay dee carabtii maka joogtay. Daa'if buu tago, maxaa tahay nebi? Way naxeen. Waxay dhahay haddaan Ilaahay nebi uu dooranayo labadan qaryadood muxuu ka soo saara rajulun cadiim, nin weyn oo la yaqaano. Bahasha ka weecatay Abilahab iyo Abijahal iyo ka weecatay maaragtay Waliid ibn Muqiira iyo Abu Sufyaan iyo ka weecatay ee agoonka soo doonatay miskiinka ay la garanayn maxay tahay baa dhan. Ahum yuqsimuuna raxmata rabbik baa Rabbi rasuulku yihi, ma yakaa qaybinaya naxariista Ilaahaaga? Ilaahaaga naxariistiisa ma yakaa qaybinaya? Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum, noloshooda caadiga baana kaa u qaybinayo, kanna madaxa u weynina, kanna faqiir ka dhignay. Marka Nebi Maxamed sal slam inuu nebi noqdo war weyn ba ahayd. Laba meelood bay warka uu aada uga weynaa. Meesha hore maxay ahayd? Meesha hore waxay ahayd wuxuu ka yidhi talaqaytu khabaran min asamaa, war baa samada iiga yimid. Oo muxuu kuu sheegay? Annaka nabiyun.
Nebi baa tahay. Nubi'tu, waa la inabiyey. Suma ursiltu, waana la isoo daaray, waa la isoo saaray, waa la isoo diray. Oo warkaagu kaga yimid, saamaduu ka yimid. Oo annaka waa naga duwan tahay, waa naga duwanahay. Way anfariireen. Labo, dhammaantiin waxaa inigu waajiba inaad ani i raacdaan. Haddaad i raaci weydiin, cadaabtaa gelaysiin. Kulligiinoo dhani waa inaad ani i raacdaan. Haddaad aniga i raaci weydiinna, cadaab baad gelaysiin. Buurtii buu koray, wuxuu yidhi: yaa banii fulaan, way soo yaaceen. Yaa banii fulaan, way soo yaaceen. Yaa way soo joogsadeen, say u dhannaayeen. Wuxuu yidhi: hal jarabtum, ma igu aragteen ani weligay been? Maya bay idhahdeen. Haddaan inagu idhaahdo buurtan gadaalkeed jeish baa soo socda, amusadiqiya, may rumaysanaysiin? Haa bay idhahdeen. Wuxuu idhi: innii rasuulu llahi bayna yaday cadaabin shadiid. Waxaan nahay rasuul Ilaahay soo diray oo ka digaya cadaab orog oo soo socota. Fariir baa la qaaday. Wuxuu idhi: dhegaysta, latamuutunna kamaa tanaamuun, waad dhimanaysaan oo dhimanaysaan sida aad u seexataan. Walatubcasunna kamaa tastayqiduun, waana lisoo saari doonaa sida aad hurdada uga soo toostaan. Wa inahaa lajannatun abadan aw innaaru abadan, amba waa janno weligeed la galayo, amba waa naar weligeed la galayo. Anfariir, hada mu shay cadiib caadiya maaha. Markaa buu yihi dadkii materialistig ahaa oo ugu horeeya adeerkii Abilahabi uu yidhi: yaa Muxamed, alihaada jamactana, ma waxaabaad su kaga keentay, ma waxaa war ka dhigtay? Yuu yidhi. Dadkii kale waxay ugu jawaabeen hadal caadiya, way kala socdeen. Laakiin ninkii uu ka filayey inuu idhaahdo waa ninkii maaragtay aad adeerka wahayd, waaba la doortayba, Ilaahay baa doortay, garab gal, ya caanaha ku shub ugaaska, maxaa lagu shubaa iminka baryaha boqorada, caanaha ku shub markay ka noqon lahayd, ayuu yidhi: alihaadaa jamactana, ma waxan baad noo soo ururisay? Tabban laka yaa Muxamed, buu yidhi, hoog iyo khasaaraa ku ahaaday Nebi Maxamedo. Tabbat yadaa abi lahabin wa tab, ilaa qiyaamaha la akrinaya. Ma aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu. Taasina waxay mujrimad intay soo ururisa, maaragtay, Umu Jamiila la ohan jiray, intay soo ururisa xaabada iyo usgaga iyo gidaafadda iyo aqalka nebiga ku hortuuraysay. Fii jiidiha xablu masad. War caadiya warkaasi, war caadiya ma aha. Raggii uu la ciyaarayey oo dariiqa la soconayey, laakiin Ilaahay nebiga u diyaariyey. Dee muxuu ku diyaariyey? Nubuwada waa loo diyaariyo. Weligii laguma arag isagoo saqajaana, weligiina laguma arag isagoo caqli gaaba, weligiina laguma arag isaga oo kaftan iyo safaad ku jira. Had iyo jeer wuxuu ahaa nolosha dhex buu kaga jira, dhex sata sata waxaa dhaha mujtamaca qofka ay wada eegayaan, kuwa sarena ay soo dayayaan, kuwa hoosena ay dayayaan. Ragga waaweyn ee madaxda ah ee cimadaas sita way soo eegayaan, waa ninku waa waxbaa ku jira weligiiba. Masaakiinta iyo fuqaraduna way eegayaan, waa ninka waxbaa ku jira. Sataduu joogay, dhexduu joogay weligiiba, sala allahu calayhi wasalam, xataa samuuhu alsaadiqu alamiin. Waa la diyaariyey dee, laakiin dee xastii xaqdii baa jira, waa diideen, ma noqon karna bay idhahdeen. Waa kow. Marka tafsiirkii maxaan haysanaa? Tii koowaad baa haysanaa. Tafsiirka labaadi ee la saaray waxa weeye annaba'u alcadiim. Waa maxay? Waa Qur'aanka. Warka weyn ee Ilaahay uu soo saaray ee Nebi Maxamed lagu soo dejiyey waxa weeyaan waa maxay? Waa kitaabka Qur'aanka ah, alqur'aanu alkariim. Kayf wuxuu keenay Nebi Maxamed warkan sal lla ly slam? Iqra' waa soo degtay, yaa ayuha almudathir baa soo degtay, yaa ayuha almuzammil, nuun walqalam, way socotaa un, isma wataagayaba Qur'aankani. Subxii uu soo kacaba Qur'aan buu la soo kalahayaa. Carabtii waxay ahaayeen dadka adduunka ugu yaqaana luqadda. Waxay u bixiyeen adduunka oo dhan cajam, iyaguna waxay isku bixiyeen carab. Kelmadda carab dadka waxay moodaan inay sex tahay, jins, cirqi maaha carabtu. Carabku waxa weeyaan waa fasiix, waa dad yaqaana funuun lqowl, sida loo hadlo. Ya me luqad carabigu waa carabi, hada luqatuhu carabiyatun saxiixa. Carabnimo waxa weeyaan waa fasiix, waa nin hadalka meeshiisa dhigaya. Okay, dad kalena maxay? Waa acjam. Acjam waxa dhahdaa xayawaanka aan hadal.
Baa maxaad ka fahmi? Ma fahmi kartid. Marka iyagu waxay isku yaqaaneen inay yihiin dadka dunida ugu yaqaanaa hadalka. Soomaali waxaa nin waxa Soomaalida waxay dhahdaa af Carabiga anakaa ka hor dhahdaa. Idaa jaa baa la weydiiyey. Idaa jaa ma taqaanaa ninka dhahda? Idaa jaa ka warramaya ma af Soomaaliga mise Carabiga? Wuxuu yihi wallahi waan ku dabaqay buuri. Laakiin af Carabiguna markaan eego waxaad moodaa inuu ka siibsan yahay Soomaaliga, haddana markaan Soomaaliga eego inuu ka siibsan yahay. Laakiin anigu markaan kuma taqasusin adabka iyo dhaqanada, laakiin wax badan baan akhriyaa dhankaas. Afka Soomaaliga gabayga ugu dheere lahayo waa 200, 250 sano kama badno. Gabayga qofka ugu gabayga ugu dheereen hayno 200 sano. Afka Carabiga waxaa la hayaa 1800 oo sano. 1800 oo sana la hayaa gabaygii. Taa waxaa jira Carabtu waxay gaadheen wax dhahda mucallaqaatu sabc. Inta ay hadal dhameeyeen baa toddoba nin hadalkoogii baa war raggani waxay yidhaahdeen lama oran kara haddeeto, haye ha la soo qaado kacbadda ha lagu dhajiya. Kacbaddii Ilaahay baa lagu dhajiyo, waxaa loo bixiyey mucallaqaatu asabca. Intaa way ka sii dareen oo waxay sameeyeen wax dhahdo aswaaq, suuq dhan oo loo yimaado hadal ayaa hadal haya ayaa hadal iibinaya. Suuqaa baa la iiminayo oo waa la hadlaya. Maaha hadalka dee lala fadhiya gidaarada maaha, ha waa hadal dhisan oo cilmiya oo macno leh ayaa la imanaysaa oo gabay ah oo waara. Marka ay Carabtu gaadheen bisayl dhinaca luqadda ayuu Qur-aanku soo degay. Muxuu samey markaa? Gabayaashii adduunka gabi o dhan uu aamusiiyey shib. Carabtu gabayga way ka joogtay. Waxay dhahdaa af Carabigu wuxuu gaadhay dirwada casrigii jaahiliga, haddana wuxuu dib usoo laamay casrigii Amawiyada. Intii u dhaxaysay halkuu ku maqnaa bay af Carabigu? Qur-aankaa lagu mashquulsanaa bay, waa la yaabanaa, waa la joogsaday. Waxay waxaan wax ka weyn ma la keeni karaa? Maya, bes de kan akhrisana la ninkii gabayii dee Xasaan iyo gabaygooga iyo Carabta gabagiisoo dhan waqtigaasi gabaygooga wax culus maaha. Casriga dhada casrul islaamiga gabaygu ma culuso, laakiin casrigii jaahiliga iyo casrigii Amawiyada Cabaasyada u culusaaday. Laakiin casriga islaamiga ah ee dahabiga ah dadku Qur'aankan gabay kasti uu macno beelay. Waxaa macnihii ka tirtiray waa maxay? Waa Qur-aanka uu aamusiyey. Odaygii Waliid ibnu Maqiira waxaa lagu yihi war waxaan uu nebigu ku hadlay ma Qur'aan ma shicir baa? Wallahi shicirka waan diraasiyey, gabay maaha buuri. Dee muxuu yahay baa naga soo wari bal. Uu tagay, uu tagay, uu tagay, uu wuxuu dhahdu garan waaye. Wuxuu wallahi waxaa maaha, waxaa maaha, waxaa maaha, waa hadal macaan, waa hadal maarata wixii la dagaalamaba dilaya. Akhiiran wuxuu yihi wa inahu layacluu walaa yuclaa calayhi, wax kastina uu ka sarrayn, wax ka sarrayn karaatana ma jiro. Waliid bin Muqiira. Okay, marka warka weyn uu Qur-aanku sheegay waa maxay? Suuraddu ay sheegayso waa Qur'aanka. Inay Qur-aanka tahayna naba cadiim lagu macnayn karana Qur-aanka inoo sheegay. Ilahi wuxu uhi qul huwa naba'un cadiim. Qul waxaad ku tidhaahdaa huwa Qur'aanku Nebi Maxamedow naba'un waa war cadiimun weyn. Afahanta Sheekh Cusmaan? Almacna alawal waa nebinimadii. Almacna athani maxaan odhanay? Waa Qur-aanki. Almacna athalisna waa maxay? Waa yowm alqiyaama. Yowm alqiyaamuna waa war weyn, waa war weyn. Carabtii oo sida maanta ah materialisti ah ya oo aaminsan qofkii dhinta uu dhintay. Soo iminka dadku markay dhintaan qaarkood soo intay yidhahdaan dhakhtarka ka yidhahdaan ad maxaa samaysaa? Iguba. Soo ma dhahdaan lama gubo dadka qaar. Qofkii dad baa la gubaa soo maha? Oo marka dambena waxa lagu siin wax yar oo maxaa dhahdaa bacir baa lagu ridi dambas yar. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahu dambasa naga dhigin, laa xawla walaa quwata illa. Wax laga naxa weyaan dambas in lagaa dhigo.
Cabdibaskiisa baa mar walba laga oran.
Wala taa ma sageed, laakiin dambas yani qofka la xaqiraya, insaaniyaddii baa la xaqiraya. Waxaan xasuustay nin dhalinyaro ah Holland oo dadkeena Soomaalida Geeska Afrika ku nool gobolku ahaa nima sheegay baa ina la saaxiibay. Saaxiibkaas ma taqaanaan, ma guursan, uu la saaxiibay. Inantii buu la noolyahay oo aqal buu la seexdaa. Inantii baa socoto, waxay tagtay suuqa maalin, waxbay soo gadaysaa. Aqalka kasii shaqee bay tiri ninkii. Aqalkiibu ninkii ka shaqeey wuxuu yaro arkay bac yare dambe isku jirto sariirta agteeda taala.
Uu qaado idag deebada kusoo diro, wuxuu dhan wada tuuray. Gabadhi way soo rawaxday oo aqalkii bay eegtay oo meeshii bay eegtay, alla bacdi halkan intaa le aaw bay tiro. Waxaan ku riday buuri meesha way walaalkii baad ku riday tiri. Walaalkii waan jeclaa xaqiiqa. Orod bay dhigtay, ninkii way soo saartay, wuxuu yihi maxay waxani? Waa walaalkii bay tiri. Oo maxaa dhacay? Waa la gubo, waan haystaa bay tiri. Ninkii markii saa usii jeestay baa ka booday. Wuxuu yihi meeshii dambe yaallo Ilaahay ile waa nin mu'min oo khaldamay. Soo ma jeesto meeluu maray weydi. Meeshan baan fadhi karaa buuri, meyd ku fadhiyo ee weliba dambaska ma seexan karaa habeenkii. Ya Ustaad Khadar, marka dadku halkaa bay gaadheen. Dadka kuwaasina waxaa Suuratu Qaaf waad aragteen dooda Ilaahay ula galaya gaalada kaleeyahay waa la soo bixi doonaa ay leeyihiin. Sidee la soo bixi doonaa? Wax caadiya maaha. Suuratu Yaasiin gabagabadeeda waa idinka arkay inay u keeneen lax maarata lafaheegii oo ramiim noqday. Sidaa inta u jajabiyeen ka yidhahdeen atazcumu ana hada sayabcasuhu Allah, ma waxan buu Ilahay soo saari doonaa? Adag tahay agtooda. Markaa buu kaleeyahay ha waa la soo saari doonaa, oo markaa lasoo saarana waa la xisaabin doonaa, maxay u galay doonaa ma tahay. Alcaas ibni Waa'il gaal weyn buu ahaa. Markaa buu rasuulku ka yidhi adiga waa lagu soo saariyo naartaa lagu geyn doonaa, walciyaadu billah. Ma islaami ninkaas inuu nebigu waa yani waa nebi uu garanayaa, adigu waa lagu soo saaray suma tadkhulu naar. Ilahay waa ka yidhi wadaraba lana mathalan wanasiya khalqahu qaala man wahiya ramiim. Wahiya way la adag tahay, wahiya ramiim. Wuxuu iska dhigayaa filosof iska dhigaya wahiya ramiim. Asada kuwa ciyaalka maanta marka Ilahay baa jira haguu joogaa itaabsii miskiin weeyaan, idhadhansii, iuursii, ya imaqashii, intaasaa la xafisiyey. Ilxaadka imika weli waxa dhahda ilxaad shacbawi waa dhaadhaan. Kuwa Ilahay diiday imika waa kuwa dhaadhaanina. Maxaa ku taabsiiya ku shaaba Ilahay baa ka sheekeynaysaa, waa Allah waxa laga hadlaya, maa waraa alquyuum baa laga hadlaya. Markaa saas oo kale way taagan yihiin. Ilahay baa u jawaabay qul yuxyiiha alladii ansha'aha awala mara. Maxaa laga yidhi? Waxaa ku tiraahdaa waxaa soo noolaynaya kii Allahi ee jirsiiyey iyadoona jirin. Kan uu jiraa mateeradiisiin baa baaba'aya, maa kan zero bay ahayd, mateero ma lemi kare, ma jirin baba, adoo jirin baa lagu jirsiiyey. Waxa jiro oo la soo celinayo iyo waxaan jirin oo la jirsiinaya keeba adag? Ilaahay maarata kee u fudud? Labaduba Ilahay u fudud yihiin, laakiin caqliga bini aadamka. Okay, anshaaha awala mara wa huwa waakda mucjizadu bikulli khalqin caliim. Bikulli khalqin, khalqi walba wuxuu og yahay halkee buu tagay, wuu socday khalqigani hakuu tagay, ayna dahab, ayna dahab, uu garanaya Ilahay suu garanaya baa miskiin baa tahay kayf suu garanaya. Inaad kayf tirahdina waa iska fiican tahay Cusmaanow. Maxay ku fiican tahay? Dee Nebi Ibraahim baa yidhi, Nebi Ibraahim baa Ilaahay ka yidhi rabbi arinii kayfa tuxyi lmawtaa, Ilaahow itus buu yidhi sidaad u nooleysiisid waxa dhintay. Dadku way khaldamaan, waxay dhahdaan oo Nebi Ibraahim jikar buu ahay, oo Nebi Ibraahim gaal buu ahaa, siduu Ilaahay u weydiiyey su-aasha? Ilaahay muu oran atuxyi lmawtaa muu yidhi? Ee u fiirsada, atuxyi lmawtaa muu oran, Ilaahu maa soo nooleynaysaa wixii dhintay muu yidhi? Mu oran. Taa uu ku qanacsan maxaa ku tusaya? Ilaahay baa ka yidhi awalam tu'min qaala bala, waa rumaysanahay buu yidhi. Idan uu rumaysan yahay in lasoo baxayo, laakiin wuxuu doondoonayaa cilmiyan sidee loo soo baxaya. Waa sida siyanska, waa sayniski kayf, walakin liyatma'ina qalbi. Ya ha wuxuu raadinayaa ha sidee cilmi buu doonayaa. Qur-aanku wuuna baray kayfta, wuxuu nagu baray scientific ahaan, saynis ahaan buu nagu baray. Sidii Cuseyr oo kale. Cuseyr maxaa lagu yidhi markuu dhintay uu 100 sano dhinsanaa? Waxaa laga yidhi undur ilaa ximaarika kayfa nunshizuha suma naksuha laxma. Kayfa? Cabdilmajiid Zindani Allah yaxfadahu wuxuu dhahdaa qofkii ugu horreeyey ee camaliyatu tashriix sameey, mataqaana tashriix dhahda dhakhtarka qalista lagu tababarto maaragtay bini aadamka iyo xayawaanka lagu tababarto, oo inay xayawaanku bini aadamka loo tababarta yahay, wuxuu ahaa buu ihi Ilaahay oo ku sameeyey Cuseyr si uu noo baro inaan xayawaanka cilaaqa la leenahay oon ka tababarano. Cabdilmajiid Zindani saa yidhi kayfa nunshizuha suma naksuha laxman falama tabayana lahu, markuu arkay Aclamu ana Allaha calaa kulli shayin uu is dhiibay. Waa kayf. Marka halkani annagu waxa aan leenahay, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka sheekeynayo qiyaamaha iyo soo bixitaanka sida ay sheegeen, wuxuu ka yidhi Ilaahay: wa huwa bikulli khalqin halkee caliim. Hakuu tagay qofku? Ayna dahab? Ciiduu tagay. Ciid waa la aasay, ciiduu tagay. Ciid haguu ciiddii ka tagay? Ayna dahab? Ciiddii uu baaba'ay. Haluu ku dhex baaba'ay? Dee dhoob ciiddii buu ku dhex baaba'ay. Ciiddii maxay noqotay? Matière bay ka kooban tahay. Waxa jirkeenu ka kooban tahay. Matière kastoo jirhkeenna halkuu tagay? Matièrekiisii buu tagay. Xadiidku xadiidkii buu tagay, manganeesku manganeeskii buu tagay, calciumku calciumkii buu tagay. Iw, waa ku dhex siibatay. Okay, adu ma arkaysid halkaa ku siibatay. Geed baa meesha ka soo baxay. Adiga dhan baa geed baad noqotay. Geed baa soo baxay. Geedkii waa iska weynaaday. Lax baa iska imatay oo cuntay. Laxdii baa cuntay wixii geedkii soo baxo adigu ku dhex jirtay. Laxdii baa la qabto, waa la gowracay, waa la qashay, waa la macaansaday, xaniid baa laga dhigay. Mid baa damka siiyey, kii bay ka mid noqotay. Wuu kugu dhex jiraa saaxiibkaa. Waxaa hadihi silsila kulliha alatii tamshi ilaa yowmi alqiyaama. Nebi Muuse uga jawaabay odaygii la oranayay Fircawn. Fircawn wuxuu ku yidhi Muuse calayhi salaam: maa baalu lquruuni aluulaa, famaa baalu lquruuni aluulaa? Dadkii dhintay ilaa Nebi Aadan ilaa imika halkee joogaan? Qaala cilmuhaa cinda rabbi. Hageya? Fi kitaab. Cilmiga Ilaahay agtiisuu yaallaayo. Hakuu ku qoray Ilaahay? Fi kitaab. Maxfuudka kitaabka yaalla ayaad ku qoran tahay laf kasta meeshay tagayso yowma alqiyaamaha. Marka yowma yunfaqu fi suur, suurta marka la afuufo, way imanayaan. Fata'tuuna afwaajan. Hay ka yimaadeen? Wuxuu nebigu roob baa di'i doona mahayn sida manida ragga ah. Dadkii qabuuraha ku jiray baa abuurmay. Amar baa la siiyey. Xaggan baad marka soo oran Cabdikariim oo ordaya, xaggan buu ka soo oran Shuruuc ordaya, xaggan mur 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 mur. Waa soo yaacaynaa un. Hagee imanaynaa? Dee maxkamaddii Ilahay baan ku soconaa. Laakiin dee war caadiya maaha, waa war weyn, war weyn. Waxaa basharka intaa leeg bashar maaha wixii makhluuq soo maray dhulka. Anu waxaan ka yaabaa marka laga sheekeynayo in horta Ilahi baa garanay, lakin way naga dhadhicin, waan rumaysaneen. Dinasoorada wax dhamaarta ma jiri jirin. Dinasooradu waynagu khalaas, leanna waxaa la hayaa lafiima waa la abuuray. Dinasoorada intaa la laga jiri jiray waa la soo celin doonaa. Wixii dinasoorka waa la soo celin doonaa, wixii waa la soo celin doonaa. Kula shay dhulkaa lasoo keeni doonaa, halkaa waa lasoo jeedinaa kulluhum. Wax Ilaahay abuuro soo noqonayn ma jiro. Kula shay quraanjada soo noqonaysaa, almakhluuqaat kullaha soo noqonaysa. Yowma tubadalu alardu kayru alardi wasamaawaat. Marka maxaa dhacaya? Wabarazuu lilah, Ilahay baa loo hor imanaya. Warkaabuu Nebi Maxamed keenay ma war caadiya mise war weyn, war weyn? Saddexdaa weeyaan tafsiirka ay noo sheegayso Suuratu Naba iyo Suuratu Cama. Okay, marka waan isla fahnay sooma? Saddexdii waan isla fahnay
Waa nebiga, Qur-aanka iyo qiyaamaha.
iyo Walaa. Okay, Ilahay wuxuu yihi tabaaraka wataala daba: bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi waxaan ku bilaabaynaa magaca Ilaahay Allah baan ku bilaabaynaa, naxariista guud leh ee naxariista gaarka ale, dunidana ugu naxariistay mu'miniin iyo kaafiriin, aakhirana ugu naxariisanaya mu'miniinta, kama qaala culamaa'una alajilaa raximahum Allah. Ilaahay wuxuu yihi: cama yatasaa'aluuna. Cama, camadu waxa weeyaan waxaa la isku idqaamiyey can iyo ma. Can oo gooniya iyo ma. Maadu waa shay. Can ma maxay ayu shay shaygeebay yatasaa'aluuna isweydiinayaan weyaan. Maxay isweydiinayaan? Isweydiintu waa maxay? Waa waxa dadku isla dhex marayaan. Waa qadiyad. Markay arrintu noqoto, arrintu markay noqoto qadiyad, barnaamij, nolol, war ma maqasheen, war ma maqasheen, yatasaa'aluun, waa lasoo noqonayaa buu leeyahay, waa la isxisaabinayaa buu leeyahay. Dadkii oo dhan, addoomihii, madaxdii, suuqii, meel kasta waxa laga arrinkan baa laga hadlayaa. Ya waxaa la dhahdaa ra'yul caamkiiba, ra'yul caam bay noqotay. Aluun, yas'aluun maaha ya Can maa yas'aluun maaha, ay yatasaa'aluun, waa laswada weydiinayaa. Suuqay ku jirtaa, qof kastiba su'aal buu ka keenayaa. Nebi Maxamed ma nebi ba? Waa la isweydiinayaa. Qiyaamuhu muu dhacayaa? Waa la isweydiinayaa. Qur'aanku ma runba, ma kitaab Ilahay soo dejiyaa, mise waa asaatiiru awaliin iktatabaha fahiya tumla calayhi bukratan wa asiilan kama qaaluu, walciyaadu billah. Masaasa waa sheeko. Yatasaa'aluun, maxaa la isweydiinayaa? Can dhinaca annaba'i warka alcadiimi weyn, warkaa weyn baa la isweydiinaya. Warkaasoo alladii kii oo hum iyaku fiihi halkiisa dhinaca warka dhexdiisa mukhtalifuuna isku khilaafsan yihiin. Warka oo ay isku khilaafsan yihiin. Imse u kala baxeen markaa warka? Afar qole u kala baxeen. Warka markii ay u yimiday maxay u kala baxeen? Afar qolo. Kaafirun mukadibun, kaafir beeniyey, war nagala tagin yaa rasuul Allah, nebina ma tihid, aakhirna ma jirto, qur-aankuna waa been, gidaar buu mala soo gaban. Musadiqun, mid rumeeyey oo yidhi wallaahi waxa uu nebigu sheegayo waa nebi ninkani, sidii Abubakar. Abubakar maxaa loo bixiyey? Asidiiq. Muxuu run ku sheegay? Wuxuu yihi nebigu qof aan dacwadda ugu yeedhay ma jiro ilaa uu yaro joogsaday, ilaa Abubakar. Qof aan dacwadda ugu yeedhay ma jiro ilaa yaro sug bortay baa aan fiiriye. Laakiin qofka yidhi ma aan fiirin ba yuu ahaa buu yidhi Abubakar. Muxuu u fiirin waa Abubakar? Saaxiib gaaru lahaa dee, meel uu kastoo ka eegay. Markaa wuxuu yidhi ninkani weligii been sheegin, ma Ilahi uu been ka sheegay? Daliil buu haystaa. Okay, kaasina waa maxay? Maxaa odhanay? Waa mu'minun bihi iyo kaafirun bihi, waa labo. Ka saddexaad waa maxay? Shaakun fiihi, waa mid shakisan. War wallahi way dhici kartaa. Kolba kii ku dambeeya waxaa soo maraya haddana qoladii beeninaysa ma dhici karto. Beritoole waa haddana wallahi way dhici kartaa. Waa qolada aan u bixiyanu Allah qaraar, qolada decisionka qaaday maarata Soomaalida u badan. Qolo dhexdaa un fadhidaa jirto decision ba lahayn. War arrinta ka waran, war waan yaabanahay, waa dadkii igu wareegay, malaha way dhici kartaa. Midoo waa ruuxa kama jiraan. Mudabdabiina bayna dalik, waa dhexdii buu iska fadhiyaa, waa shaakun, uu shakisan yahay. Ku kaloo afaraad baa jira, waxaa dhahda alla adriya, ka waran, ma ogi anu waryaa waxaas ma waxaa yaa ma siiya problem anu waxa aakhire iyo waxaa iyo kama sheekaan nebi hee waanu waa ma lacag ba aakhiro? Aakhira ma lacag ba? May. Qur-aanku ma lacag ba? May. Ma maxaa kugu daalin waxaas? Dantaada ka shaqayso. Markaa tira war Ilaahay diintiisi baa Nebi Maxamed baa la caayay, ma maqli? Markaa tira yaa caayay? Gaaladii baa caayay. Waa iska hadleen, dantaada ka shaqayso. Ma baa cadhoonayaba, rasuulkii baa la caayay, wallaahi. Okay, xataa haddaa ka tira dhulkii baa waxaa ka dhacay abaar oo way gubatay, maxaa dhacay? Ha qoladaas waa qolada waxaa dhahdaa allaa, waxaa dhahdaa, maxaa la dhahdaa? Allaa adriya, ya allaa adriya. Kaas nin baa jira la dhahda Ilya Abu Maadi. Ilya Abu Maadi baa dhahda, waa carab ah, waa reer Libnaan. Ninkaasi reer Libnaan ee carabkii wuxuu yimid Argentin, wuu ku koray Argentin, ku weynaaday, filosofna waa, gabayaan u ahaa. Wuxuu isweydiiyey ma soo bixi doonta aakhiro? Saas oo kale wuxuu yihi ji'tu laa adri min ayn walaakinii ataytu. Ji'tu waan imid, halkeen imid? Adduunka. Laa adri ma ogi, min ayna ji'tu halkeen ka imid, walaakinii atayt, hase ahaatee de waan imid. Eeg muxuu ku yidhi? Waan imid, halkeen ka imid ase ma ogi, laakiin waan imid. Ya fawajadtu qudaamii dariiqan, dariiqun baa horteeda ka dilaacay dee, waad soconi, waad gaboobi, waad dhimani. Famadayt, waan socday buuri. Ninkaasi wuxuu ka hadlay wax badan oo aakhira amaan soo noqon, uu diiday. Akhiiran wuxuu yidhi lastu adri, waxba ma ogi anu. Walimaada lastu adri? Maxaan waxba u ogeyn? Lastu adri, iyadana ma ogi. Ma fahamta sheekh? Lastu adri, waxba ma ogi buuri. Walimaada lastu adri, maxaan wax u ogeyna? Lastu adri, iyadana ma ogi buuri. Qoladaa afaraad waa qoladaas, waa qolada waxba ogeyn. Ilahay nagama dhigo kuwaas. Okay, qur'aanku waa cajiib, qur'aanku waa khaalid. Maanta bini aadamka haddaa statistic haddaad qaadid oo tirakoob qaadid, sondage haddaad samaysid ood kownka dhex marto tirahdid Kitaabkan Qur-aanka yaa soo dejiyay tirahdeen, afartan baa laga bixi. Mid wuxuu ka oran Nebi Maxamed baa sameeyey, waa gaal iska diiday. Mid wuxuu ka oran Ilaahay baa sameeyey, waa muslimiintii. Mid wuxuu ka oranay wallahi peut-être Ilahay uu soo dejiyey, peut-être inuu Nabi Maxamed sameeyey. Midna wuxuu ka oranay war shaqadaa ma tirsada anigu ba mid shanaad ba ka arado ma jiro. Alladii hum ilaa maanta dee fiihi mukhtalifuun, waa lasku haystaa Qur-aanka ilaa maanta, ilaa iyo maanta. Oo mid baa inii sheegaya, Qur'aanka gaalada ugu waaweyn way ka cabsoodaan, way nacaan. Gaalada ugu waaweyn Qur-aanka way fahmeen inuu yahay kitaab kayr caadiya. Ayaan dhawata jaamacadda Harvard waxaa lagu dhejiyey meel hada kitaabu alcadl, kitaabkii cadaaladda ugu weynaa waa kan Harvard ah, waa imika ah jaamacadda lagu dhejiyey. Waxaa kaloo lagu dhejiyey kelmaddii mata stacbadtum annaas waqad waladathum ummahaatuhum axraaran.
Profesorka haddana dhigaya buu ahaa meesha waxa
Waxaa lagu dhejiyey kelmaddii Cumar, qaybta maaragtay maarata cadaaladda lowga, qaybta lowga lagu barto durwaaga yaa lagu dhejiyey. Maxaa lagu dhejiyey? Kelmaddii Cumar, goormaa dadka addoonsateen waxay ku dhasheen iyakoo xoraha.
Sheekhaan kugu daray halkan oo imika xafiiska UN markii ugu dambeysay waxaa ku dhegsan aayad frame fiican la geliyey oo ah man yuqridu Allaha qardan xasanan fayudaacifahu lahu.
Kuwaas lacag bay ku doonayaan, kuwaas lacag bay ku doonayaan, lakin kuwan waa kuwa dabakay. Kuwan Qur-aanka aaminay waa kuwa dabakay oo isku dhiibay kitaabka, ka fajacay cilmiyan bay kaga fajaceen. Ninka ugu adduunka Denmark iyo muuji inuu ahaa Sweden, ninka adduunka ugu yaqaana cilmiga la dhahdo cilmu ladyaan, cilmiga diinaha, 80 jir markuu ahaa Qur-aanka markuu akhriyey uu islaamay, uu turjumay Qur-aanka af Swedish ku turjumay, uu islaamayna, uu qariyay in badan islaamkiisa. Markii dambe uu iclaamiyey, wuxuu yihi war kitaabkani saa buu ihi, kitaabkani ma aha kitaab caadiya, Qur'aankani ma aha Qur'aan caadiya buu ihi, waa kitaab gayra caadiya. Okay, Ilaahay wuxuu ihi alladii hum kaas oo fiihi, alladii kuwii, alladii kii, hum iyo kuwa gaaladii amba waa dadkii bini aadamka fiihi Qur'aanka haggiisa maxay yihiin? Mukhtalifuun, kuwa isku khilaafsan. Ilahay wuxu uhi kallaa, wuxuu Ilahay yidhi iska dhaaf inay iska khilaafaan, kallaa inay beeniyaan iska dhaafe, hee sayaclamuuna way ogaan doonaan. Kallaa, Ilahay muxuu yihi tabaraka watacaala sayaclamuun. Siinku waa maxay? Waa xarfu tanfiis baa dhahdaa. Wuxuu ka hadlayaa mustaqbalku ka hadlayaa. Way ogaan doonaan. Maadaa sayaclamuun? Maxay ogaan doonaan? Inuu qiyaamo dhici doono. Maxay ogaan doonaan? Inuu Nebi Maxamed nebi yahay. Maxay ogaan doonaan? Inuu Qur-aanku yahay xaq. Culammadu waxay isweydiiyeen su-aal: haddaan soo qaadano Qur'aanku maxado walba waxaa lagu ogaan doonaa Qur'aanka wax ka mida inuu xaq yahay. Qur-aanka Ilahay wuxuu yihi sanuriihim aayaatina fi laafaaq wa fi anfusihim xataa yatabayana lahum annahu lxaqu. Qur'aankan waxaan ka tusaynaa aayaadkayaga kownka iyo nafahooga ilaa ay ogaadaan inuu Qur-aanku yahay xaq. Ma aha qiyaamaha adduunka ku ogaanayaan. Ilahay wuxuu yihi waxaad nabiga qul alxamdu lilah, Nebi Maxamedo waxaad tidhahdaa alxamdu lilah fasayuriikum aayaatihi, aayaadkiisa uu ina tusi doonaa. Marka maxaa dhacaya? Fatacrifuunaha, markaa waad garanaysaa aayaadka Ilahay uu ina tusi doonaa. Allah aad oran doontiin. Muraad Hofeman ninka la dhahda raximahullah mar dhowd buu dhintay, filosoofkii weynaa ee Jarmalka ahaa ee islaamay ee diblomaadka ahaa ee qoray ilaa 8 buug oo islaam ka qoray. Wuxuu dhi ayaanoo diyaaradda la socda, diyaaraddan la socda buhi. Diyaaraddu waxay ka kacday, kitaab buu leeyahay Yowmiyaat Muslim Almani, kitaabkiisa uu ka qoray taarikhdiisa wuxuu bixiyey, biografigiisa wuxuu bixiyey maalmihii nin muslima oo Jarmala, Yowmiyaatu Muslimin Almaniy. Wuxuu hi diyaaraddan raacay, diyaaradda Jarmalka maxaa dhahdaa ya Lufthansa taabaan raacay buhi. Marka ay diyaaraddu hawadaa socoto, ay ku socoto meelaha bay sii maraysay Jidda. Jiddana waa berigay Jidda ahayd, ya Jiddana waa markay Jidda ahayd. Ninkii beeloodkii iyo qoladii baa nala hadshaybu diyaaradda, waxay dhahdeen diyaaraddu waxay caga dhiganaysaa magaalada Jidda, magaalada Jiddana waa magaalo lagu dabaqo shareecadda, sidaa daraaddeed waxaan inaga codsanayaa khamriga inaad xiraysaan. Imika malaha lama dhahdo diyaarad ma raacin baryahan, diyaaradoo dhan baa oran jira ha biif waa la guray. Weliba Air France waxay oran jirtay dowladdii adkeyd ya Ha Wixii waa la wada xiray, waan daawanayaa buuri.
Xitaa fool xidhan jiray.
Weli markaa muu islaami isagu sheekhu Murad Hofmann markaa islaam weli maaha. Wuxuu ihi waa la wada guray buuri khamrigii oo dhan, wixii waraaqadihii iidha khamriga ku jirtay. Diyaaradda xataa caga dhiganaysaa una batroolna ka qaadanaysaa gaas, kadibna dad baa soo koraya, dadna way kaga dhacayaan, waxay sii wadaysaa safarkiiga. Wuxuu yidhi waa la soo koray, Sacuudigii baa soo koray, dadkii shaqaalihii wayna nadiifiyeen, way iska dhaadhaceen. Ma jiro. Wuxuu ku leeyahay qof kastaba edeb buu fadhiyaa buuri. Waxaa moodaysaa buuri inuu meel la soo galay strictia oo edeb la leeyahay. Si loo fadhiyey, edebtii loo fadhiyey, waxaa dhacday buuri muddo 2 saacadood dadku inay bilaa khamri noqdaan. Isagu sheekh waa mufakir ninkani. Waxaa laga yidhi dadkii markay bilaa khamri noqdeen, nolosha usoo noqoto caadi bay noqdeen buuri. Way sheekaysteen buuri, way isheleen buuri. Diyaaraddii baa kacday, hawada gashay buuri. Cuntadii baa la bilaabay, qof kasta khamri buu dalbaday buuri. Waxaan ogaaday buuri waxa weyn uu islaamku u qabtay qofka bini aadamka inay ahayd buuri inuu khamriga ka xarimay. Shaqada ugu weyn uu islaamku qabtay waxay ahayd buuri inuu khamri naga xarimay. Maxaa yeelay buuri wuxuu noo ilaaliyey caqliga, in nala xakumo oon wax ku xidhanno ayuu Ilaahay naga ilaaliyey buuri. Walidaalika sheekhaasi wuxuu yidhi khamrigu ma ahin mushkilad maaragtay diineed. Wuxuu yidhi waa mushkilad dhaqaale, waa mushkilad siyaasadeed, waa mushkilad bulsho, waa mushkilad ilbaxnimo, waa mushkilad caqli, waa mushkilad qoysas. Wuxuu ka qoraya markaa maqaal dheer oo kutusaya sanuriihim aayaatina fi laafaaq. Doctor Maxamed Cali Albar nin dhacdo dhakhtara oo dhakhtar anterni oo wadnaha ku takhasusay, kitaab buu ka qoray Alkhamru madaaruhu tibiyan wa qur'aaniyan, kitaab weyn oo cajiiba bayn alfiqi walqur'aan uu ka qoray. Sheekhaas markuu kitaabka ka sheekeynaya khamriga, wuxuu ka qorayaa khamrigu wuxuu dhibaato u geysto dadka bini aadanka oo annaka qur'aanku inaga badbaadiyey. Way jiraan dad muslimiin oo dee dhadhadhamiyo yara ka kabado kol ma garan oo khaldama.